Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wala faday intaan siin la wadaaga arrinta ka saabsanayti Mukhtaar Robow. Dadaalkii ka jarna xildhibaano badana iniskoyni afkaara lis dhaafsadii sidii lankun laha ka dhiifay. Wala inis sheegnay lankun in qalad ka hirinyi sidaysan ku warqabtaan. Haddii la fiiriyo Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys walha qobadi markii hore Xamara la sheenay. Markii Xamar la sheenay, may la raay xabsi gurya leedahay, laakiin xorriyaddiis kala haysada, teleefonadiis haysada, ehelsha iyo qaraabadiisa may la raay la xiriirooy in kooyo hooya. Lankun teleefon ma haysada, meeluusu kiirinay haddiisan aragtaan oo haddii laha ku wareejiyey oo lahan wareejiyey may la raay faylan haddii lahan wareejiyey. Dadaalkaasna Maxamed Mursala Suubi, gudoomiyaha baarlamaanka. Laakiin un wala fadaane sidii inka dhaqsi badan macal hoggaankeena, macal madaxdeen, sidii lankun laha ka dhiifay. Dadaal sheeka jarna hool kala may la raay maka jarna lamadun beri. Haddana ballan kale oo ballanay in ballanta la weynay xildhibaanada kalena lin weer sidii lankun laha ka dhiifay. Haddii laha dhii waayo kalsoonidii dowladda kulanaga aan ra'yigaasa qaba waana ka teegana. Waa qalad waaye in may la raay lankun ilaa ay hadda maxkamadna lahay saaraan oo laisku haysado, xorriyaddiisna weli may la raay linsin lana xorriyaddii la siiyo hoy, teleefanadiis ku hadalo hoy, Facebooki ku hadalo hoy. Waa arrin lala yaabo waaye. Markaan wala fadaane in sheegane shacabka Koonfur Galbeed la qaybsadaane in dadaal shay ka jarna sidii lahaa ka dhiifadina may la raay hamiin maalin ku jiifada doono. Isagna hayn do-aaye sidii isu ha ku bahafadi may la raay do-aaleha ka kaalmay unina dadaala muujiyaana arrintaasa fadaa intii ana siin la qaybsada ma fadhiina hadal un hadal lay daraad mee, laakiin wala derbi kasta garaacan, derbi kasta garaacan lankun sidiisu ha ku bahafadi. Wala waaye dhammaan wal alla walaagii may la raay una e oo mas-uuliyiin eh may la raay sidii laka kiifaday lankun laha ka dhiifadi kulan sheeka jarna. Hadda kulan waa ku bani iraabtiseen fadheen ilaa hadda dad xildhibaanee gaare iyo kulanka jarni guddiya saara doona. Wala fadana in linku jiifina lankun dhowrkan sitiman hadareera sidiisu banaanka ka baafadi. Qalad waaye may la raay lankoona in walaay fadow lin suubi, lankoona may la raay xataa linsaada la diido, may la raay teleefonada jay helshay qaraabadiis la kulam lindiido. Waa nasiib darro una nahaysata. Wala siin sheegane in may la raay unu hoolin ka jarna isagna may la raay walaagi abdheedaha siin sii doona maalin maalinaha siin siyaana hay hayn do-aayoy Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur sidiisu laha ka dhiifadi. Ilaahay du'aa may la raay hayn do-aayo dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, laakiin dadaalkaas ka jarna awoodan sidaysan ku warqabtaan dowladdan dhexe eeda in liidit sidaysan ku warqabtaan hogaanada hadda ka jara, hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal qof ninka jara, hogaanka booliiska hal qof ninka jara, magaalada Muqdisho saas oo kale, safaarado ku warqabtaan. Walaa un inta in sii roognaba qalad waaye. Markan walaa ka ta'kiidiyo xildhibaanada in fadhiga iyo ku kaxan yaa ka ta'kiidiyoy arrintaasa jarta. Wala siin sheegay ma fadhiin arrintaas Sheekh Mukhtaar Robow ku saabsan sidii inka dhaqsii badan jawaab degdega la hele cadaadisa dowladda saaran. Haddii una may la raay lanku hadhii waayo wala una meelin roognaba qalad waayo. Markaan doogay walaha ku koobay isin du'aa lasin ku fade dadweynow unina dadaalan noo fade. Ilaahay idin sheey walaa iska taxluujiyaane in may la raay hamiin maalin ku jiifana lankaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.